Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad uga barateen baraha bulshada, qaybta YouTube-ka. Maanta hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaan sameyneynaa daango. Waxaan u sameyn doonaa sidaa u barateen ma ahane, si kale aan u sameyneynaa oo yani ka macaan badan oodna ka jeclaan doontiin, ilmahana aada u jeclaan doonaan, dadka waaweyne kaba daranbo. Haddaad rabtidne aada u qadimi kartid sidii macmacaan oo kaleeto, waana macmacaan, waa qeyb macmacaanka kamid ah dabcan. Marka aan isla socono insha Allah. Waxaan ooga baahannahay inaan sameyno daangadan macaanka ee maanta. Saa ujeedin, horta waa daango caadi eh, waa daangadii la yaqaanay oo qof walbaba uu yaqaano, oo dadka dubtaan ayadoo diyaarkii aan iibsanin ay yaqaanaan. Waa galey yaryar, galey jaale ah. Waxaa ku dareynaa xoogaa cusbe ah. Saliidda waa ku dubeynaa, nooca Kristal kan aadaa u jeclaa saliidan because waa nadiif. Waxaa ku dareynaa sokor, qofba nooca uu jecel yahay, laakiin anaga sokoraa isticmaalnaa. Bakeerigaana waxaa ku qiyaasanaa sokorta hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa fiican horta daangada markaad dubanaysid qiyaastaada inaad dubatid, ama qiyaasta adiga ciyaalkaaga, ama adiga familkaaga, ama adiga iyo dadka kula cunaayo, bas daangada hadday faraha ka badato ama qiyaas la-aan loo dubo ma fiicno, mana la dhameyn karo hal mar, oo wax hal mar la dhameyn karo oo inta la dhameeyo oo haddana oo halkii maalin lagu kala baxaayo ma aho. Inay beri iyo beri dambe ay gaartana ma fiicno. Marka anaga wax yaraan dubeynaa maanta, shan inaa idin tusaa rabaa. Sokor intaasaa aan ku darsanaynaa horta, waan isla arkaynaa insha Allah, aan isla socono. Okay, meeshaan waxaanu yaalo digsiga ugu talagalnay sokorta. Intaa kor sokorta intaa qiyaasanaya ku shubeynaa, kas inay dhalaasho ee karkartaa rabnaa, ha iska karkarto meesheeda. Digsigeygii nooca badnaa ka ku shubeynaa xoogaa yar saliid oon ku dubano daangadaa ku shubeynaa. Waa kuleyneynaa saliidda, laano waxaa rabnaa saliidda inay si fiican ay u kulaato. Daangada hore inay ka bucdaa la rabaa, daanga aan caadi ahayn oo suufa ayadoo dhan oo qurux badan inaa samaystidaa loo baahanya. Way kululaatayaan filayaa hadeertaan, xoogaagoo way kululaatay akid. Wax yar cusbo ku dareynaa, no matter haddaad daangada aad dhanaan ku cunaysid iyo haddaad macaan ku cunaysid ba, cusbada waxba ma ka haleynaysa. Yar daangaa ku shubeynaa. Saliid fiicanaa ku jirto daangada, way fiican tahay, waa isku qiyaasan yihiin aan filayaa insha Allah. Tartiibteeda ha u bucbucdo. Iskarta fiirineynaa xaalkeeda intuu manaa, ma dhalaashe, ma dhalaalin. Ka sokorta waxaan rabnaa sokor fiican inay noqoto oo daangadan ku filan. Weli wax yar oo dhiman, si fiican mau dhalaalin. 2 daqiiq kadib waa soo laabaneynaa. Si u bucbuceysa arag daangada. Saliid fiican markay leedahay, saliid isku dheelitiran aa ku shubtid, waxa waaye perfect. Sasa usoo buuxsamaa, wax yar islaa ku shuba haddaa arkaysiin, sasa usoo buuxsamaysaa ayadoo suufe oo qurux badan oo macaan badan ee soo buuxsamaysaa. Okay, diyaar waa ku shubana, si oo qurux badan tahay ma jeedaa? Dadaa waxay aaminsan yihiin, okay, dadaa waxay aaminsan yihiin daangada haddii saliid badan lagu shubo inay maxaa la dhahay, ay saliid ka buuxsameyso. Bal inta yareed aan ku shubno waa ujeedin, intaas yaraa ka hartay bis oo Meeshaas kasoo gadgaduudan. Inta kale waa kaasase oo bucbucday ee u badatay. Waxaan qaadanaynaa baaquligan ka buuxsanaynaa. Waxaa idin tusayaa noocyo badanaa rabaa inaa idin tuso mogtiin. Marka intan sokortina waa soo degsanaa, saasay u egtahay, majeedaa, isku raaraaceysaa, waa korshubay keliya. Jiita ku waa ku wareejineysaa, saasa ugu wareejinaysa sokorta. Sokor waa sokor, laakiin ku maciinina, waa isgaarsiinaa, inay isqabsataa rabnaa maaha. Macaan waaye sokortana. Waa haddaa dadka oo xalawiyaadka sameeyaan way ogyihiin, yani sokorta markii la dhalaaliyo waxaa waaye oo wax lagu kor shubo, waxay noqotaa, way isku dhegdhejinaysaa waxa mogtahay. Marka hadda meeshaan adiga soo walaaqeynaa horta. Markaas waa isku gegedinay sokortii iyo wixii, waa ujeediin see tahay. Way yeereysaa tan, ma maqlaysin tan, laakiin yeerkeeda xooga u hooseeya. Marka ma rabna inaan kuuskuusno mogtahay, haddii la kuuskuus daanga ma noqonaysa, daanganimo way ka tageysaa. So baaquligaa ku shubeynaa, insha Allah. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaas, waa ujeediin labadii daango aan ii soo dhaweeyo. Tan waa daangadii sokorta, yeerkeeda weli ma qaboobin. Daangada markay qabowdo qash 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 ay leedahay. Daangada caadiga ee waxa ma ka gadisno. Tanna waa tii bilaa sokorta ahayd. Marka saasaa loo sameeyaa daangada sokorta leh. Waa nooc ka mid ah macmacaanka calal aqal anaga reer dhaxal hooyo saasaa u sameysanaa ayaamaha jamcooyinka, markay ilmaha daraasa badan leeyihiin, wax aqrisanayaan, markaa picnic aadeyno, banaanka u baxeyno, xadiiqa ama meel kaleeto. Marka insha Allah haydiin macaanaato. Qayb badna idin rajeynaya. Ha iga ilaawina share iyo like iyo subscribe. Ahlan wasahlan. Barnaamijku waa barnaamijkiina, programka waa programkiina. Isla socona keliya, waxyaaba badan oo kale oo xiiso leh neh waa idin haynaa. Jidkay kusoo jiraan waxoo dhan degdegsiima ma jiro, aqal min mahalkeena u soconaynaa insha Allah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.